But the most dramatic story of the final days was the journey and destination of Somali runner Abdullahi Jama Mohammed.
Tartanka guud ee orodada qaramada qaaradda Afrika oo ay ka qaybgalayeen 54 waddan ayaa sanadkan lahaa xiisiyo xamaasad, maadaama waddamada ka qaybgalayay ay muujiyeen diyaargarow xooggan. Sanadkan dalkeena tartanka waxa uu ka gaaray meel sare marka loo fiiriyo halkii ay ka galeen waddamo badan oo qaarkood xitaa deris ayna leeyihiin. Orodyahan Cabdulaahi Jaamac Maxamed ayaa tartanka dalkeena ku matalayay, isagoo tababar adag ku qaatay waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadaal uu Cabdulaahi sameeyey ayaa sanadkan waxay horseeday in Soomaaliya ay ka gasho tartanka guud ee orodada qaramada qaaradda Afrika kaalinta labaad, waxaana Cabdulaahi uu dalkeena ugu soo hoyey biladda qiimaha leh ee qalinka, iyadoo si weyn loo maamuusay. Cabdulaahi Jaamac ayaan weydiinay halkii uu ka soo bilaabay halgankan ilaa uu ka gaaray inuu qaranka matalo.
Taariikhdeeda oo kooban haddaan ku bilaabana, waxaan ahay orodyahan oo orda wadankeena Soomaaliya. Ciyaaraha orodka kusoo jiray muddo badan oo ilaa gaadhaysa 10 sano. Waxaan kasoo bilaabay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ilaa heer degmo, heer iskuul, heer degmo, heer gobol, ilaa markii dambe heer naadi iyo heer qaranba aan kasoo gaadhay. Ciyaaruhu horta saas aniga igu soo socdeen. Bilado badanna wadankeena waan u keenay, kuwo badanna tiimkayga waan u keenay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo.
Sidaad arkaysaan, Cabdulaahi Jaamac subax walba wuxuu hurdada ugu soo toosi jiray sidii natiijo uu u keeni lahaa dalkeenna, waxaana subax walba uu ku tababaran jiray halkan iyo sidoo kale wadamada dariskana la ah garoomadooda. Waxa uu ka hadlayaa biladii uu ku guuleystay, qiimaha ay leedahay iyo caqabadihii uu la kulmay.
Biladan kusoo guuleystay waa bilad Afrika oo dhan ay ka qayb galaysay. Waa 54 wadan baa orodka kasoo qayb gala. Waxaa la yidhahdaa All African Games baa loo yaqaanaa. Afartii sanaba hal mar buu dhacaa, oo sanadkan ka horeeyey wuxuu ka dhacay wadanka Morocco. Marka kaasna waan ka qayb galay, si fiican buu iigu dhacay. Final baan tegey, kaalinta sideedaadna waan soo galay. Marka waxay ahayd dadaal soo socday in badan buu ahaa. Aad baana ugu faraxsanahay maanta inaan biladda halkaas aan ka gaadho, kaalinta labaad aan kusoo guuleysto markaygii labaad ee aan orodka noocan ah ka qayb galayo. Waa caqabadu way iska badan yihiin. Dee horta ciyaaraha adduunka waa aragto, dee waxay wax ku leeyihiin waa garab istaag iyo dhaqaale. Ninka ciyaaryahanka wuxuu u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waqti buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay yani tababare oo waxaan aqoon u leh buu u baahan yahay, massage buu u baahan yahay, intaasba wuu u baahan yahay. Waxyaaba kale oo ugu sii baahi badan yahay waxaa weeyaan in horta uu madaxiisa uu stable yahay oo maskaxdiisa yani aan wax kale ka fekerin. Marka horta intaasba waxaan odhan karaa dee maanta ciyaartoyda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ma wada helaan. Anigana kolley ciyaartoydaas un baan la mid ahay, caqabadahaas oo dhan baa jiray.
Ciyaaryahan Cabdulaahi Jaamac Maxamed ayaa sheegaya in mustaqbalka uu rajeynayo in heerkan mid ka sareeya in uu qarankiisa gaarsiiyo.
Waxaan rajeynayaa ordo badan oo soo socda oo kuwa Afrika iyo adduunka intiisa kaleba ka dhacaya inaan kaalmo waaweyn ka soo muuqdo, sida ciyaaraha hadda soo socda ee Afrika ka dhici doona Cameroon 2 biloodun kadib, waxaa la yidhahdaa African Championships, inaan taas aan bilada koowaad keeno. Sidoo kalena ciyaaraha Olympicska iyaguna Paris ka dhacaya inaan kaalin muuqata aan wadankeena keeno, insha Allah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.